Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abahey. Si ciwaanka ugu soo aragteen, waxaa sameyn rabaa chocolate cake oo decorating with Oreo, oo ku sharxay Oreo, oo kusii sharxay, oo codsi badan ay igu imaaday inaan mar labaad aa sameeyo from TikTok, from YouTube, labadaba, labada dhinac request igu imaaday. So inta videoga uu sii gudagelin, waxaa kaa codsanaa inaad channelkayga like, comment, share, subscribe intaba aa ii saartid, gambaleelkana furo si muuqaal walba uu soo dhigo oo kugu soo gaaro, insha Allahu tacaala. Thank you so much ida marana aa ii saartay. So easy, easy way as always. Waxaa u baahan tahay laba xabo ukun, even ukun badan ma u baahan tihid, hal bakeeri oo sokor ah, bakeeriga normalka as usual aa u isticmaalno. Iyo waxaa kaleeta ku shubay vanilla wax yariis, hada kan powderka haysatid waa ku shubi kartaa, iyo 2 qaando cacao powder eh. Kan cacao powder, I don't know cacao kalena jiro iyo in kale. Just sokorta si ay kugu dhilaarto wax yariis, ukuntaas kusii qasaysaa sokorta wax yariis si ay kugu jilacdo. Doorshadan waxaa la dhahaa isku dardar oo macaan badan. So waxaa ku dareysaa saliid inta halfka bakeeriga ay ahayd oo ujeedin, af maka sheegi karay, half bakeeriga ay ahayd. So waa kusii qasay, even hal mar waa isku shubi kartaa. Isku dardar oo macaan badan, wallaahi wax kamac oo ka fudud. Still waa ii dhiman yahay. Caanihiisa ku shubay, waa ujeedin, wax dhan hal maraa ku wada dardaray. Hal bakeeri sokor, maadaama caanihii saliid ee gashay, burka hal bakeeri iyo half aa ka dhigay. Even hal bakeeri iyo half haddii jilaac ay kaa noqoto, wax yariis bur waa kusii dari kartaa si adeeg ay kugu noqoto. 2 bakeeri bur ah, caanaha iyo saliid maadaama uu galay oo jilaac ay kaa noqotay. Chocolatekaas aa ku shubaynay optional waaye, chocolateka yariiska waaye. I don't know magaciisa wax lagu dhiyayo, wax lagu dhaho. Chocolatekaas yariiska aa ku shubay, like optional waaye baan ii sheegay, haddii aad rabtid le waaye, muhiim uu ahaan. So waa ii yaala, waa iskaaga shubay leh. Iyo baking powderkiisa ku shubay, kan boxka isticmaalay, hal qaando iyo half aa ku shubay. Cabirka kuu saxsanaado, cabirka haddii kuu saxsan tahay wax maka alaaba. Dad qaar cabirkay khaldayaan, then dadkay blame gareynayaan, saas wax fiican ma ahan. So make sure haddii hal bakeeri iyo half bur oo kugu yaraado, mar labaad sheegoyaa, half bur waa ku dari kartaa oo caanaha iyo saliid ay kaaga badato. So intaasay ku eg tahay, hal qaando iyo half baking wixiis dhan sidaas diyaar ku tahay. Sarfiyada aa ku duwanaysidne aday ku quseysaa, aday kuu taalaa. Even dooshada foonadiisa kusoo tuurtay, waxaa usoo noqday dooshada waxay kuu dumeysaa wax waqti zaaid u yar ay kuu dumeysaa, 15 daqiiqo. Hoos u shid, hoos markay bislaato wax yariis kor. That's it. Kan waxa waaye kishta fanjeerka ay u jirtay, soo fridgekisa uu jiray bacd aamin xaanshada barafoon, yani bibiyaa gaagaariso, waa kafajiye xunoo ahay. Laakiin kishta cream kishta waaye. Cream kishta qof walba waa kasaa iyo Nutellaha isku labay. Nutella cream kishta waxa uu labay Nutella ujeedin zaaid adeeg waaye. So kishta markii aa ku labtid wax yariis wuxuu kaaga dhigaa smooth oo qurux badan oo kaaga dhigaa, even macaankana wuu kaa yareynaa wax yariis, because isheeg doorshada yaa doorshada sokoraa ku dartay, wax walba sokor waaye, Nutellana too much sokor waaye, that's why. So anyway, Nutella keligiis hataa maku keeni kartid, even smoothkan liisha oo qataram kuu naqanayo. That's why inaa kishtaha aa ku dartid aa ugu baahan tahay. Sidaasay chocolateki kishta diyaar u ahayd. Intii aad ka qasayni doorshadii diyaar ay ahayd, soft, maasha Allah tabaarak Allah, si ay u tahay waa ujeedin. Waa gediyey doorshadani, yani hoos ma ahan, I mean qaybta hoos waaye hadda waa ujeedin, qaybta hoos khatar say ugu dubmatay. Waxaa u gediyey kor wax yariisa kasoo fuurantay, fuuri ay kasoo naqatay. Mid hore aa sameynayay waxaa decorationkiisa even ku dheelay, korkaas ayuu iga soo fuuray, that's why ah hadda aa u gediyey. Then waxaa ku shubay Nutella iyo caana isku soo dhilaaliya, isku soo labay oo hal bakeeri ah. Haddii zaa-id jilaac aa kasii rabtidne, hal bakeeri waa ka badan kartaa, laakiin zaa-id jilaac ma jecli ani, normal jilaac oo because chocolateki waa ujeediin, wax yariis jilaac waaye, gudahooga galaa. Oh my God, hadda inaa cunoya oo maleynoya, wallaahi even ma ka dherigni doorshadan. Markii meeqaad waaye aa sameynooya xataa ma ogi. So mar walba aa sameynayana waxaa jeclaa inaan il wadaago, because mar walba waxaa jeclaa decoration si ah inaan u sameeyo oo that's why, because of the decoration inaa jeclaa inaan il wadaago. Chocolate-kana waa ujeediin iyo kishtaas ee qurux oo ugu soo baxday. Even finally decorationka aday kugu xiran tahay, wax kor aa ku qurxinaysid aday kugu xiran tahay.
So ani waxaa soo jijibiyey buskuda Oreo aa soo jijibiyey, aa kor aa ka saaray, inkastoo ay ahayn doosh Oreo ay ahayn, laakiin decorationka mar walba waxaa fiican wax shay soo saarayo inaa ku qorxsisaa fiican. Waa ujeediin, saasaa kor aa ugu shubay buskuda, then halkiis xabo dhexda saasaa ka saaray. That's it. Fridgeka haddii rabtid keli, even kuleelkiisa waa ku cuni kartaa. Kuleelkiisa xataa anaga kuleelkiisa lelu kala dhex baxaa, faranjeerka xataa maluu sugaay. Oh my God, caadi ma ahan wallaahi. Adigina tijaabi. Waa ujeedin, indhaha ka cun waaye. Even ujeedin chocolate xataa waa ujeedin, zaaid dhexduu ka galay asi dhanaa ku dhahay, waa dhuugsaday, khatar ma laga hadli karo. Inaad soo tijaabisid ma ogiye. You see, chocolate-ka dhan dhexda lafaha sis uu galay. Videoga meeshuu ka egyahay, waana kumaasantahay waqtigaa qoraxda badan aa videogan ayaa ii gelisay. Thank you so much. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa ku leeyahay channelkeena haddaa wax unga faa'iiday, waa kumaasan tahay. Si fiican u soo booqo, easy share garee, like garee, comment garee, subscribe kana ha iloobin, gambaleelkana furo, wax badanaa soo socda insha Allahu tacaala. Thank you so much.